Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada caafimaad ee ay leedahay quraacda beerka loo samaysto ee qofku ama roodhiha ku cuno ama canjeelaha ku cuno ama markaa shay kaleba ha ku cuno, laakiin qofku subaxii inuu quraacda iska hagaajiyo oo quraac fiican uu qaato, caafimaadku muxuu ka qabaa? Waxaa jirta laba xilli oo caafimaadku aad iyo aad ugula taliyo dadku inay cunto nafaqale ay qaataan. Labadaa xilli waa quraacda iyo cashada. Labadaa xilli qofku inuu si wanaagsan naftiisa uga warhayo. Xilliga maalintii ama xilliga qadada xataa qofku wuu iska dhaafi karaa xilligaas, muhiim maaha. Qofku hadduu quraac fiican isticmaalo, casho wanaagsanna uu isticmaalo, xilliga saddexaad ee maalinta dhexdeeda waxaabay dhakhaatiirtu tilmaamayaan qofku inuu iskaba dhaafi karo xilligaas. Laakiin haddii uu cunana wax dhibaato ahay leedahay ma jirto, inuu faa'iido caafimaad ka helo ama inuu nafaqo ka helo ama inuu tamar ka helo ayuunbay sii siyaadinaysaa qadadu. Haddaba waxaa jirta markaynu ku soo dhowaano quraacda oo la iska hagaajiyo ama quraacda oo qofku uu iska fiicnaysiiyo oo uu isticmaalo cunto nafaqadeedu ay wanaagsan tahay, sida inuu soo qaato hilib oo uu ukun isticmaalo oo uu beer isticmaalo oo uu keliya isticmaalo oo uu isticmaalo cunto marka ay ku jirto nafaqada oonta xooluhu, faa'iido caafimaad oo aada u fiican bay u leedahay ragga iyo dumarka iyo carruurta intaba. Dadka awooda ee iyagu dhaqaale ahaan awoodaana inay arrintaa ay sameeyaan aad bay ugu fiican tahay, sababtoo ah subaxii qofku nafaqooyinka jidhkiisa ku dhaca waa kuwo si gooniya uga tilmaaman nafaqada qadada aad qaadato ama nafaqada aad qaadato xilliga habeenkii ama aad ku cashayso. Faa'iidooyinka aadka u cajiibka ee dhakhaatiirtu ay ka qoraan waxa kowka, qofku haddii uu isticmaalo cunto markaas uu borotiin ka helayo, uu oontii xooluhu ay ku jiraan inuu si fudud uga heli karo saddex shay oo aad iyo aad caafimaadka ugu wanaagsan. Arrinta koowaad, haddii hilib gaduudan aad qaadato sida beerka, keliyaha iyo suqaarka laga gooyo hilibka ama jiidhka xoolaha, waxaa qofka si fudud uga heli karaa inay badato hemoglobinta jidhku, isagoo helaya maadada leeha iron ama macdanta la yidhahdo iron jidhkiisa ay ku badanayso, oo qofku waxa uu ka badbaadi karaa xanuunkii dhiigyarida. Dhiiggu inuu inaga yaraadana waa xaalad aada u halis badan oo aada u khatar badan qofka haddii dhiiggu ka yaraado, hadduu nin yahay iyo hadduu haweene yahay. Inta badan haweenka ayaa dhibtu kusii badantahay haddii dhiigu ka yaraado, oo weliba haweenka in dhiigooda lala socdo aad iyo aad bay muhiim usii tahay. Markaa qofku hadduu quraac noocaasa uu ku quraacdo, waxa uu si fudud ku heli karaa maadadaas ama macdanta la yidhaahda iron oo uu ka helayo cuntadaas ama quraacda noocaasa. Waxa kale oo uu ka helayaa iyadana inuu borotiin ka helo oo uu si fudud borotiin wanaagsan jidhkiisii inuu uga develop gareeyo. Waxa kale oo uu ka helayaa in macdanta iyadana zinc la yidhaahdo uu ka helo. Macdanta zinc haddii jiidhka xoolaha laga jaro aad suqaar ka samaysato oo aad ku quraacato subaxii, iyana si fudud ayaad waxaad uga heli kartaa in macdantaas aad ka hesho. Haddii saddexdaa shay la helo, haddii qofku uu helo maadada la yidhaahdo ironta ama macdanta ironta hadduu helo, hadduu borotiin helo, hadduu macdanta zinc helo, waxaa dhakhaatiirtu ay soo qaataan afar qaab oo caafimaadka ka midaba qofku inuu xoogaysto: tamartiisu inay xoogaysato oo jidhkiisu uu xoogaysto oo jidh ahaan physical power fiican inuu helo, sidoo kale tarankiisu inuu xoogaysto, oo ninka oo kale hadduu macdanta zinc helo in markaas ay biyihiisii taranku ay aada u nafaqaystaan. Haweeneyda qudheedii In markaa awooddeedii jidheed ay fiicnaato, dareenkeedii uu wanaagsanaado, islamarkaana iyaduna awood fiican ay hesho. Waxa kale oo jirta qofka in nafaqo jidheed oo aada u badan ee jidhkiisa ay ku dhacdo haddii saddexdaa uu helo, iron iyo zinc iyo borotiin haddii uu helo, oo difaaca jidhkiisu xataa uu xoogaysto oo caafimaadkiisuna uu aada iyo aada quwad u yeesho. Kadibna taasi inay u saamaxdo qofka in caafimaadkiisu uu aada u fiicnaado. Markaa dadka helaya inay subaxii qaabkaasoo kale u quraacdaan, faa'iidada caafimaad ee noocaasa ayay ka dhexlayaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.